12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Ma dhicin, taasna doodaa ku tahay.
Marxuum Cabdulaahi Sanay Mahdi adiga ma dishay?
Waa dilne, ilaysan kas uma dilin anaga.
Xasan Macow Maxamed adiga ma dhaawacday?
Waa la dhaawacay.
Adiga ma dhaawacday? Dad kale ha ka hadlin.
Ana ma dhaawacan, aniga ma dhaawacan, aniga taas kor malii saaraa taas.
12 neef oo lo ah adiga ma dhacday?
Ma dhicin, taasna doodaa ku tahay.
Marxuumka dhibanahana sidii ul loogu garaacayay uu istaagga ka dhacay u meer daboolmay ayaa haddana waxaa la sameeyey moobeelladoodii in la qaatay, dharkiiya xitaa laga siibtay, meydkii ayaa dharkii laga siibtay xitaa.
Ninka aniga ma dilan, laakiin goobta lagu dilayay waa joogay.
Dhaawaca oo lagu soo eeday ee ah inaad dhaawacday Xasan Macow Maxamed, maxaa kaga jawaabaysaa?
Wax dhaawacaa geysta ma jiraan, laakiin barta waa taaganahay.
12 neef lo ma dhacday?
Wax loo ah kama dhicin, laakiin xoolo waa wateen.
Lacagna?
$3 iyo fiisi ah.
Aa dhacday?
Ah.
$3 yaa ka dhacday?
$3 wiilashan ila jiro aa nabarkii kusoo tuureen, ana xataa garamaanin.
Fal burcadnimo ma geysata adiga?
Ah.
Maxaa xadday?
Waxa maxaa wax xalana daba joogay.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Maya.
Wax ma ka dhacday?
Yaa wax dhacaa wuu socday.
Ma la socotay?
Ah.
Maxaa qaabilsaneed markaadi?
Aan xoolaa celi soo celi alaa yare bax.
Yaa?
Alaa yare xoolaa celi.
Intee ku haysa? Intee ku celinaysa?
Meel oo far camal oo keliya oo dhungo.
Aa ku celinaysa?
Ah.
Waa ka mid ahayd qaybta waxaa qaabilsaneed lo'da in la celceliyo ah?
Ah.
Qori ma wadatay?
Qori maya.
Maxaa wadatay? Hubkaada muxuu ahaa?
Garbaad cayaarna intii fuul qoorta aan ku celiyay.
Dhaawac ma geysatay oo nin ulma ku garaacday?
Maya.
Nin la garaacayo ma arkaysa markaadi? Goobjoog ma ahayd?
Halmuu arkay, inta kale xoola celiyay.
Dhaawac ul loo adeegsaday ma geysatay?
Dhaawac ma geysanin.
Nin ulma ku garaacday ama bud ma ku garaacday?
Nimanka taleefanka ka qaaday imacdusa ulma ku garaacin.
12 neef oo lo ah ma dhacday?
Ma dhacin.
Wax xoola oo dhacday ma jiraan?
Wax xoola dhacay ma jiro. Waxaa laga dhacay teleefon iyo $3 oo lacag ah.
Adi maxaa dhacday khaasatan?
Ana khaas ahaan intaa waxay qaateen macawiisa iyo teleefon, qaal teleefon loola siiyey.
Hal teleefona dhacday?
Ah.
Noociisa oo teleefonka dhacday, noociisii sheeg.
Tecno ah.
8 saaco cawanimo camaleyti iyo adi wax la jira ma hele ay nagu soo dhaceen. Hadday nagu soo dhaceen, reedahay naga qaadeenba, budad ay la dhaceen markii koobaheed, dharkii waa naga furteen, taleefidin waa naga qaateen. Si darna horta nuluu qaraacay kow, sida nuluu qaraacay, nuluu qaraacay, loodina waa ceshadeen. Haddana kadib qaraacmadii naga badsheen, waana dileen, dharkii garaya buumay, garaya buumay bisay nagu reebeen. Markaas isla markiina haddana xabadayba nagu fureenba. Haddana ninkaa reediyada ku dhacay, anigana waa dhaca, anigana dhimasho iiga tageenba. 8 saac iyo jajabay ahayd uun. Haa, safaraan aan jowr aan soo soconay, habeen sibdiina ahayd. Haa, 12 neef oo lo eh. Haa, safara aan sibdiiba ahayd, habeenkaa sibdii ahayd.
Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, ee deegaanka Daymasame ee hoos yimaada degmadan Jowhar, taariikhdu markii ay ahayd 23-da bisha 11aad 2024, abbaara 8 saac oo habeennimo, waxaa ka dhacday dhacdo argagax leh oo lagu dilay muwaadin Soomaaliyeed oo safar ahaa, sidoo kalena lagu dhaawacay muwaadin Soomaaliyeed oo asigana safar ah. Mudane gudoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan ee afarta ah waxa ay dil bareer ah iyo dhac iyo jirdilba ay u geysteen marxuum ex shacab Cabdulaahi Sanay Mahdi, sidoo kalena waxay dhaawaceen dhibana shacab Xasan Macow Maxamed. Markii hore waxay ku garaaceen ul, sidii ay u garaacayeen ayay waxay ku bedeleen toogasho, risaas ayay ku bedeleen. Marxuumka sidii loo garaacayay oo ul loogu garaacayay, eedaysanaha koowaad ee lagu magacaabo Xuseen Xasan Shucayb ayaa hal baalooto ku dhuftay. Waxa dhammaystiray oo asigana hal baalooto ku dhuftay eedaysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi Muuse. Sidaas ayuu marxuumka ku geeriyooday. Marxuumka iyo dhibanaha waxa ay wateen lo ka kooban 12 saacad. Waa la garaacay, waa la dilay. Markii la dilay marxuumka Dhibanahana sidii ul loogu garaacayay uu istaagga ka dhacay, u meer daboolmay, ayaa haddana waxaa la sameeyey moobeelladoodii in la qaatay, dharkiiyaa xitaa laga siibtay, meydkii ayaa dharkii laga siibtay. Xitaa dhibanaha asigoo miir daboolanoo yaalla dhulka ayaa asigana dharka laga siibtay. Waxaa lagu soo reebay mid kastaba buumo. Waxaa maqan sidoo kale oo la qaatay lodii ay wateen oo 12-ka saacad ahayd. Waxay ku tusinaysaa, mudane guddoomiye garsoore maxkamadda sharafta leh, bahalnimada ay qabaan eedeysanayaasha maanta maxkamadda hortaagan. Halis ayay ku yihiin nolosha bini'aadamka sida saxda ah iyo deegaanka. Sidaasi darteed, mudane guddoomiye, eedeysanayaashu waxa ay ku xadgudbeen amaba ay jebiyeen eedeysanaha koowaad iyo labaad aayadda 178aad Suuratulbaqara, aayadda 45aad Suuratulmaa'ida iyo qodobka 434, 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Sidoo kale eedeysanayaasha saddexaad iyo afaraad waxay qayb ka yihiin dhaca, waxa ay qayb ka yihiin dhaawaca. Ayagana waxay jebiyeen qodobada 440, 484/71 xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Waxaan codsanaynaa oo codsigeen ugu dambeeya yahay, mudana guddoomiye, in lagu xakumo aayaadka iyo qodobada aan ka soo eedeynay, loogana naxariisan eedeysanaha koobaad ee Xuseen Xasan Shuceeb iyo eedeysanaha labaad Ibraahim Cabdulaahi. Waxaan codsanaynaa in mid kastaba lagu xukumo dil toogasho oo ah qisaasta marxuum Shacab Cabdulaahi Sanay Mahdi oo ay u dileen si arxan darro ah. Sidoo kaleetana lagu xukumay eedeysanayaasha saddexaad iyo afaraad qodobada aan ku soo eedeynay, loogana naxariisan. Maxkamaddu ay mahadsanta.
Eedeysanaha kale ee wakiilka u ahay Xuseen Xasan oo sheegtay in qorigiisu rasaasta ka dhacday ima, laakiin eheladu ay heshiis kala socdaan, maxkamadda dilka toogashada ee ugu beddesho qodobka 445, sidaasna magtoodii ay ku qaataan, tixgelisana codsiga ka imaaday nabadoonnada qaarkoodna hadda ay fadhiyaan maxkamadda. Waa mahadsan.